Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan.
Macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u daahfurtay xarunta ugu weyn ee lagu daaweeya kansarka dalalka galbeedka qaaradda Aasiya. Waxaa xaruntan ay bedeli doontaa xarun horey u duugowday oo ku taallay gudaha dalka Iiraan. Isbitaalkan waa dhismo casri ah oo cusub, kana kooban 18 dabaq. Waxaa lagu qalabeeyey teknolojiyadda caafimaad iyo qalabkii caafimaad ee ugu heerka sarreeyey iyo in ka badan 610 sariirood. Laakiin taa beddelkeeda, magaalada Muqdisho maanta sanado kadib waxaa laga maqlayaa dhawaaqa rasaas colaadeed oo ay isku ridayaan askar kala taabacsan siyaasiyiin xil iyo dana shakhsiyadeed isku haya. Waxay rasaastaasi ay sababta marka dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo shacab ah oo saakay shaqadoodii qaarkood u kalahay, yacni wax akhbaaran aan ka haysan waxa ka soconaya gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dad shacab ah oo guryahoodii iska joogay iyo dad doonaya nolol maalmeedkooda inay raadsadaan. Waxa dagaalamaya haddana mar kale waa ciidan madaxdoodu ay ku jiraan gawaari aysan xabad karin, mukayfka iyo qabowgana uu ku daaran yahay. Waxa lagu dul dagaalamayana waa dad shacab ah oo la burburinaya hantidooda. Waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa. Markaan aan eegno dalka Iiraan, aan dib ugu soo laabanno warbixintii cisbitaalka. Cisbitaalkan oo maalintii shalay laga daafuray magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraan, waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi, Maxamed Reza Zafargandi. Xaruntan waxaa la sheegay inay ku fadhido dhul gaaraya 60,000 oo mitir oo laba jibaaran. Waxaa loo qorsheeyey inay noqoto xarunta ugu muhiimsan ee dalka u qaabilsan ka hortaga, baaritaanka iyo daweynta noocyada kala duwan ee kansarka. 37 waaxood oo takhasusyo kala duwan ayuu cisbitaalkani leeyahay. 11 qalab oo loogu talagalay sawir qaadista caafimaadka iyo daweynta shucaaca ee radiotherapy-ga ayaa sidoo kale xaruntani la geeyey. Waxaa kaloo halkani yaala 96 sariir oo hal mar lagu qaabili karaya bukaanada qaba ama qaadanaya chemotherapy. Haddii si kooban aan kugu sharaxo, chemotherapy waa habka daaweynta ee lagu dilo ama lagu xakameeyo unugyada kansarka iyadoo la adeegsanayo daawooyin xoogan, oo marka qofka uu kansar uu ku dhaco, unugyada kansarka si degdeg ayay u tarmaan. Daawooyinka chemotherapy-gana waxay weerarayaan unugyadaasi si ay u dilaan unugyada, u joojiyaan koritaankiisa, u yareeyaan burada, sidoo kalena u xakameeyaan faafitaanka kansarka ee jirka. Sidaa daraaddeed marka waxay ka dhigan tahay hal mar 96 ruux in chemotherapy loo samayn karayo. Agaasimaha guud ee xarunta cisbitaalka Imaam Khumeyni ayaa waxa uu sheegay in cisbitaalka sidoo kale uu leeyahay 19 qol oo hal mar qallino lagu samayn karayo iyo qalab casri ah, kuwaasoo si weyn u horumarinaya adeegyada caafimaad ee kansarka iyo daaweynta cudurrada u baahan takhasusyada sare. Gudoomiyaha Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka ee Tehraan ayaa dhankiisa sheegay in muddadii lagu guda jiray dhismaha iyo qalabaynta xaruntan in dowladda Iiraan ay la kulanta laba dagaal. Hadda waa laba dagaal oo Maraykanka iyo Israel ay kusoo qaadeen. Bal eeg marka, Iiraan oo laba dagaal la kulantay, cunaqabatayn la saaray, ayaa haddana waxay dhistay cisbitaal 18 floor ama 18 biyaano ama 18 dabaq, sidaad u fahmi kartaba, ka kooban, kaas oo noqonaya haddana midka ugu weyn wadamada galbeedka qaaradda Aasiya. Bal eeg, annagana maanta maxaan isku haysanaa? Aan kasoo laabanno macluumaadkan. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kuweyt ayaa ku dhawaaqday in hal ruux uu dhintay, 63 kalena ay ku dhaawacmeen duqayntii dowladda Iiraan ay ka fulisay garoonka diyaaradaha caalamiga ee dalkaasi Kuweyt. Weerarkan ayaa sidoo kale sababay burburka iyo dhaawacyo soo gaaray xarumo muhiim ah iyo xarumo diblomaasiyadeed, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa la isweydiinayaa, dhismayaasha diblomaasiyadeed ma garoonka dhexdiisa ayay ku yaaleen mise meel ka baxsan ayay gaartay gacanta dowladda Iiraan? Hay-adda duulista rayidka ee dowladda Kuweyt ayaa sheegtay in dhismaha rakaabka ee garoonka diyaaradaha lagu weeraray gantaalle iyo diyaarado drones ah, taasoo keentay dhaawacyo badan iyo burburka ku yimid qaybo badan oo garoonka ka mid ah. Mas-uuliyiintu waxaa kaloo ay sheegeen in qorshaha gurmadka degdega si dhaqsa ah loo howlgeliyey kadib markii weerarkaasi uu dhacay. Sabab la xiriirta xaaladaha dhanka amniga, dhammaan duulimaadyadii garoonka ayaa si kumeel gaara loo hakiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kuweyt ayaa arrintan aad kaga carootay, waxaana loo yeeray laba ka mid ah saraakiisha diblomaasiyadeed ee dowladda Iiraan ee dalkaasi Kuweyt. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Kuweyt ayaa dhankooda sheegay in 13 gantaal oo balastiig ah iyo 17 diyaaradood oo drones ah in lagu weeraray maanta, taasoo ka dhigan In jahwareer uu ku dhacay nidaam difaaceedka dowladda Iiraan. Ciidanka Kuweyt waxay xaqiijiyeen dhankooda hal ruux inuu dhintay, ruuxaas oo la sheegay inuu ahaa muwaadin Hindi ah, halka ay dhaawacmeen muwaadiniin Kuweyt u dhashay iyo dad kale oo ajaaniib ah. Xarunta dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay maanta inay ka hortageen duqeymaha, laakiin warbixinta dhanka Kuweyt ka imaanaysa gebi ahaanba waxa ay beeninayaan sheegashadii ciidanka CENTCOM ee ahaa inay gantaalada dowladda Iiraan ay ka hortageen. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in gantaale iyo diyaarado drones ah ay ku weerareen saldhigyo military oo Maraykanka uu leeyahay iyo xarunta shanaad ee ciidamada Maraykanka ee dalka Baxrayn, waxaana ay sheegeen tallaabadan inay kaga jawaabeen weerar Maraykanka uu ku qaaday mid ka mid ah xarumaha isgaarsiineed ee jasiiradda Qashim iyo markab la sheegay inuu shidaal siday oo dowladda Iiraan ay leedahay. Iiraan ayaa sidoo kale Maraykanka waxa ay ku eedeysay in uu bartilmaameysaday xarumo kale oo muhiima ku yaala koonfurta dalkaasi Iiraan. Labaduba markaad eegto marka natiijada soo baxaysa iyo khasaaraha rasmiga, waxaad moodaa warbixinadooda inay ka duwan yihiin natiijada, maxaa yeele Kuweyt waxay soo bandhigtay garoonkii la burburiyey iyo dadkii dhaawacyada ay soo gaareen. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa si adag u beenisay eedeymo uu soo jeediyey xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio, kaasoo sheegay inay Tehraan ay qorsheynayso in ay dilal qorshaysan ay ku bartilmaamaysato saraakiil Amerikaan ah. Dowladda Iiraan waxay tilmaamtay hadalladaasi inay yihiin kuwo sal iyo raad aanan lahayn, islamarkaana Washington ay isku dayayso inay muujiso sida inay dhibano ay tahay si ay indhaha caalamka ah ay dembiyadii ay geysatay gebi ahaan uga leexiso, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Marco Rubio ayaa sheegay in Iiraan ay doonayso inay si gaar ahaaneed u beegsato saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaas oo gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda qoraalkiisa uu soo dhigay barta Twitterka waxa uu yidhi: "Qof kasta dadka kale waxa uu ku qiyaasaa sida uu isaga u fikirayo." Yacni wuxuu taagan yahay Maraykanka isaga ayaa ku fakaraya, qorsheynaya inuu beegsado saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan, laakiin taa beddelkeeda Iiraan ayuu eedeymo u jeedinaya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Iiraan. Ugu dambeyntii, la taliyo sare oo ka tirsan hogaanka dowladda Iiraan ee arrimaha milatariga oo Muxsin Reysi lagu magacaabo wuxuu sheegay Tehraan in aysan ogolaan doonin waxa uu ku tilmaamay dalabaad xaddhaaf ah oo kaga imaanaya Maraykanka, ha ahaado wadahadalla socda ama geedi socodka xabajoojinta. Waxaa sidoo kale ugu digay Washington in weerar kasta oo cusub uu keeni doono jawaab cusub oo dowladda Iiraan ay bixiso, iyadoo gantaale iyo diyaarado daroonisa adeegsanaysa. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli cadaadis ay wajahayso dhexdhexaadintii dowladda Bakistan, waxaadna moodaa ilaa iyo iminka inaan lagu guulaysan natiijo kama dambaysa. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Dhinaca kalena, dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ayaa waxa ay si wadajir uga shaqaynayaan dadaalana ay ku bixinayaan sidii xiisada gobolka loo qaboojin lahaa, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey kadib markii maanta telefoonka ay ku wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo Faysal bin Farxaan oo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa sidaasi lagu sheegay. Labada dowladood ayaa si weyn kaga walaacsan xaaladaha gobolka ka jira, iyaga oo doonaya in dagaal aan dib loogu laaban, wax walbana lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kalena, markabka dagaal ee Maraykanka laga leeyahay ee xambaari karaya diyaaradaha dagaalka ayaa lagu waramayaa inuu hadda gaaray biyaha gacanka Cumaan, iyada oo Iiraan la doonayo in godoominta ee laga qaado gebi ahaan. Iiraanna waxaad moodaa weli culeys in la saarayo, culeyskaas oo ah in ugu yaraan ay ogolaato wadahadalada diblomaasiyadeed ee xalka loogu helayo dagaalka, iyadoo Maraykanka iyo Israel ay doonayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo, haddana mid kastaa wuxuu doonayaa in aragtidiisa la qaato. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan ku falanqeynaynaa insha Allah. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan hubka cusub ee sida weyn looga hadalhayo xarumaha militariga caalamka, gaar ahaan dowladaha si gaar ahaaneed indhaha ula raacaya Shiinaha iyo wax soo saarkiisa dhanka hubka. Gantaalka lagu magacaabo BL 16. Inkastoo Shiinaha weli uusan si rasma u shaacin mashruuca gantaalkan, haddana warbixino badan oo soo baxaya oo laga soo xigtay khubarada iyo xarumaha difaacu waxay tilmaamayaan in Beijing ay horumarinayso gantaal awood u leh inuu bedelo qaabka dagaalka dhanka cirka loo galaya mustaqbalka. Su-aasha ugu weyna waxay tahay, maxaa gantaalka BL 16 ka dhigaya mid cabsi gelinaya ciidamada cirka ee Maraykanka iyo xulafadiisa? Marka hore aan fahanno gantaalkan waxa uu yahay iyo macluumaadka laga sheegay.
Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in gantaalka BL 16 uu gaari karayo masaafo ka badan 300 oo kilomitir oo dhanka hawada, halka qaar ka mid a falanqeeyaasha ay sheegeen in bartilmaameedka ugu yaraan uu gaari karayo ilaa 350 kilomitir. Haddii taasi ay run noqotona, gantaalkan wuxuu noqon doonaa mid ka mid a gantaalada hawada ee ugu fog dunida. Laakiin masaafada keliya ma ahan wax gantaalka ka dhigaya mid gaar ah. Waxa ugu muhiimsan waa nidaamka cusub ee matoorka oo loo yaqaano VTP, Variable Thrust Propulsion. Gantaalada caadiga ah marka la rido, waxay shidaalkooda ay ku gubaan marxaladda hore, kadibna waxay ku tiirsanaadaan xawaaraha ay iyaga ay helaan. Taasi waxay keentaa in marka masaafo dheer ay socdaan ay lumiyaan tamarta iyo awoodda ay ku dabageli karayaan bartilmaameedyada dhaqaaqaya.